Assalaamu calaykum, soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaan ii hayaa dhisaamankii cusbaa oo ugu talagalnay gabdhaheena Soomaaliyeed oo quruxda jeclaa. Waa aragtaana umaleyna, kor iyo hoos wax laga sheekeyn kara hee ma aha. Maxay ugu barteen design kastaba, designba design ka hilaacsan, designba designba ka hilaacsan. Marka waxaa waa designadan daadira ugu imaanaysin Lamaanaha Qarniga, waana ugu imaanaysin oo aad u qurux badan. Waa aragtaan umaleyna designadan, waa aragtaan asxaabteeda, aad iyo aad u qurux badan yihiin. Waa aragtaan umaleyna designkan gabadhan welcome ay leedahay, fiirsada, wax kasta fiirsada ay leedahay. Kan waa aragtaan umaleyna, xerigay leeyihiin, qofka xuruguu leeyahay, ma jeedin? Kana waa ujeedaan, kana waa aragtaan umaleyna. Asxaabteeda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada tafaariiq, jimlo, intaba kiilo doona helaysiin. Kor iyo hoos saasay u qurux badan yihiin, afaarahan kor iyo hoos saasay u qurux badan yihiin. Marka insha Allah ka faa'iidaysa wacan gabdheena Soomaaliyeed. Waa aragtaan umaleynaa, ayuu nooc intaba waa naga helaysaan. Kana waa aragtaana, dhisaankana aad u qurux badan yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay balaagan, waa aragtaan umaleynaa. Marka wax inta laga soo koobi kara Ilaahay uunta maba jirtaba no ya gabadha markay xeertiisa ugu soo bixaysa ma umalaysani kartid. Dhisaanadan waxaa waay qiimo ku raaligelinayo oo fiicana lagaa siina insha Allah, oo adigna macaansinaysa, amase qofkii oo jimlo qaadanayo, ama skaleenta qofkii wholesale qaadanayo, ama skaleenta qofkii tafaariiq rabo. Jimlada qofkii qaadanayo qiimo oo raaligelinaya laga siinaa, 12-ka xabo, 24 xabo, intaasoo dirsan qofkii qaadanayo. Dhowr dhismaha waa badan yihiin, sidii cosmetic-ga camal usuuna qaybtiisa kalenta halkaas ah ayuu nooca waaye. Marka dhismaha aaday u badan yihiin, waxaa inta kasoo koobi kara maba ahaba. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, ka faa'iidaysi wacan. Waa aragtaan umaleynaa dhismahan shushul ay hoos ka wataan oo ujeedin umaleynaa. Marka ka faa'iidaysi wacan ayna leeyahay. Wax inta laga soo koobi karo ma way badan yihiin, laakiin inta dhooliyaasha ii gashay ah intaan ah. Marka aad iyo aaday u badan yihiin walaalahayga Soomaaliyeed. Marka waxayna leeyahay ka faa'iidaysi wacan, inaad ka faa'iidaysataan isku daya. Dharkan aaday u qurux badan yihiin gabdhaheena Soomaaliyeed, ha laga faa'iidaystaan leeyahay, ha laga faa'iidaysta, aad iyo aad ha laga faa'iidaysta. Asxaabul TikTokna waa u sheegaa insha Allah. Kaaga sii dara meeshaana cosmetic-ga shopping kama marano. Meeshaana shopping badan ayaa yaalaan ku dhahay asxaabteeda. Meeshaan malabkii ayaa yaalo, ujeedina umaleyna, malabkii lagu ciila ayaa yaalo, waxaa yaalo daawooyinkii garka yaalo, gabdhaha sidii qaarka dambe, qaarka hore, waxyaalo badan oo iskaga dhisaana meeshaan yaalaan, aad iyo aad aaga helaysin. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, inaad ka faa'iidaysataan isku daya. Waa aragtaan saabuunta whitening leh, aad iyo aad u qurux, dadka whitening u gelinaysaa. Marka laga faa'iidaysto sidii weight gain-ka camal waa ujeedaan umaleynaa. Gabadhii kub iyo daba rabto waa kaasa, waa kaasa afaareeda, waa kaasa, ujeedaan. Weight gain-kaana isticmaalaysaa, waxay ku qasinaysaa juuska ay cabaysa, markaas ay ku qasinaysaa, way isticmaalaysaa, way cabaysaa. Kanna waa saliidihii ragga madaxa isticmaali jireen. Saliidahaasna waxaa waaye walaalahayga Soomaaliyeed, saliidahan waxay u isticmaalayaan inay micnihii oo madaxa timaha gurgurmaysa iyo waxaas camal ay u isticmaalayaan, sidii daawooyinka garka camal ayaa yaala meeshan oo kamal originalka ahaa ayaa yaala, waa ujeediina umaleynaa, indhihiina soo muuqato. Daawooyinkaas waa original, 3 week qofka gar weynaadi isku arkaa ya. Waxaa la dhahaa bahalkan waa sidii cream oo oil oo kaleenta ah, laakiin he caraf dumarka loogu talagalay. Waxaan ku leeyahay caraf hadday madaxooda marsadaan, hadday jirkooda marsadaan, carafta adduunkaan ku dhahay, carafta adduunka kaala arag seeto usoo carfaan ku dhahay. Walaalahayga Soomaaliyeed, dharkiina waa kuwaana, dharkiina waa kuwaasa, waa kaasa, waa aragtaan oo maleyna gabdhihiina Soomaaliyeed ayuu nooc dharkuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kulleyna soo booqda insha Allah dukaanka Lamaanaha Qarniga One, Sharji uu ku yaalaa, undergroundka hoos uu ku yaalaa. Waa amaanaysaa Lamaanaha Qarniga waaye dukaanka, waaba arkaysaa kule insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan, ka faa'iidaysta walaalahayga Soomaaliyeed iyo dhismahan cusub, ka faa'iidaysi wacan. Sidaas iyo nabadgeliyo. Ambateedka gacmaha loo soo fura, laga faa'iidaysta.